Waadii salaam saaxiibayaal, lamaan fiicantiina rajeynaa. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa taxaneen halqadiisa toddobaad. Fadlan haddii ay channel ku subscribe noo saar, gambaleelkan fursi oo la socota halqadaha xiisaha badan halkaa kusoo doono, like-tan aan iloobin. Taxaneen waxay ku bilaabanaysaa anagu dib ugu laabanayna waqtigii hore, waana marka uu Kim fuliyey howlgalkii ay ka codsadeen ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Waxaan u ballan qaaday markuu howshan dhammeeyo in asiga lasii dayn doono, sidoo kaleetana shaqada uu dib ugu soo laaban doonin. Laakiin markii howlgalkii u dirsadeen uu soo fuliyey asiga, waayo u diiday inuu fuliyo ballantii ay ka qaadeen. Kimna asigana wuxuu qabanayaa taliyihiisa, asigoo weliba ku hanjabaya inuu dili doono haddii uu fulin waayo ballanta ay ka qaadeen. Habaanka ayaa waqtigaas la hadlaya taliyaha, wuxuuna u sheegaya Kim inaan la fasixi karin, balse ay tahay in la xiro ama sidoo kaleeta la dilo, maadaama joogitaankiisa halis ku tahay Koonfurta Kuuriya. Habaankna wuxuu isku dayayaa inuu saraakiisha kale ku qanciyo qorshaha dilka ee Kim, laakiin taliyahooda waa uu diidayaa. Wuxuuna u sheegay Kim inuu siinayo xorriyaddiisa, sidoo kaleetana asigoo nolol caadi bilaabo doono, maadaama xorriyaddaas marar badan loo ballan qaaday. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan joognaa ballantaas waqtigaa fuli lahayn. Taliyahana wuxuu kaleeto u sheegayaa in laga yaabo mustaqbalka Kim caawintiisa inay u baahdaan, sidaa darteedna asiga aan loo dilin. Markaas bacdna Kim si rasmi ayaa loo sii daanayaa. Baarka iyo Jo ayaana bannaan ku sugayay kadib markay shaqadooda soo dhammaysteen. Kimna wuxuu u sheegay inuu mar dambe la soo xiriiri doono. Kadibna wuxuu dhaqaaqayaa dhanka taalka calshaan si uu soo qaatay gabadhiis, sidoo kaleetna uu u koriyo. Markaas bacdna sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqtiga hadda. Kimna waqtigaas wuxuu gacanta ku hayay madax ku-xigeenka. Madax ku-xigeenkana habaana yarkiis wuxuu ku amrayaa inay hubka iska dhigaan, haddii ay midaas sameeyna wasiirkooda la dili doono. Raggiina isla markiiba waxay diyaar u noqonaya inay hubka dhigaan, balse Habaan ayaa si lama filaan ugu joojinaya amarkaas. Kimna markaas wuxuu ku dhahayaa, keliya waxaa idin tirinaya ilaa saddex. Wasiir ku-xigeenka ayaana markaas xanaaqayo, wuxuuna ku amraya inay hubka si adag u dhigaan. Ugu dambeyn ayagana amarkiisa waa ay qaadanayaan, hubkana waa ay dhigayaan. Habaankana wuxuu isku dayaya inuu is adkeeyo, balse Baarka ayaa waqtigan qorigiisa kor u ridayo, asiga weliba dareensiinaya marka inuu haysto qori dhab ah. Intaas ka bacdana wuxuu ku amrayaa dhammaantood inay hal meel iskugu tagaan. Markaas bacdana Minji dhanka aabaheeda ayuu ordaysaa. Ugu dambeyn muddo dheer kadib laabtiisa ayay gelaysaa. Markaas bacdana Baark dhulka ayuu miino u dhigayaa. Markaas bacdana Jo mid ka mid a ragga ayuu furaha gaariga ka qaadanayaa. Halkan waan asigana waqtigaas uu aad u caraysnaa. Kimi gabadhiisa iyo saxaabtiisna meesha si dhaqsi ay ugu baxayaan, balse nasiib dar intay jid ku jireen, Sanga iyo Tiwan ayaa jidka soo istaagayo, waxayna kasoo dejinayaan gaariga. Kim markaas wuxuu soo degaya wasiir ku-xigeenka, wuxuuna u sheegaya asiga inuu soo dhiibi doono, balse midaas hal mid ayaa ka horeyso, waana inuu gabadhiis meel amni ku hubsado. Markaas bacdana Tiwan wuxuu Sanga ka codsanaya inay hub iska dhigto, maadaama asiga si buuxda uu ugu kalsoon yahay Kim. Markaas bacdana gaarigooda ay ku laabanayaan, meeshana waa iskaga dhaqaaqayaan. Intay sii marayaan xarunta albaabka, jidka ay kusii daanayaan wasiir ku-xigeenka, ayagana waa ay sii baxsanayaan. Kim waqtigaas hareerihiisa ayuu said iskaga ilaalinayay, asigoo weliba bistooladiis gacanta ku haysto. Minjiina aabeed ayaa la yaaban tahay, si la yaab leh ayaana u fiirinaysaa, waxaana dhowr jeer ku celinaysaa magaciisa, balse Kim asiga ma maqlaayo maadaama said u walwalsanaa. Jo ayaan ugu dambe u sheegay inay gabadhiisa wacayso, asigana isla markii caadi ayuu iska dhigayaa. Markaas baadana Minji aabeed waxay ku dhahaysaa dhammaan qaabkii ula dhaqmi jirtay inay ku xun tahay. Adiga muuqaalka daawanayana markaas waxaa kusoo xasuusinayaa Minji aabeed inay si xun ula dhaqmi jirtay. Markaas bacdana Kim wuxuu weydiinayaa haddii ay dhibaato qabto mise ay gaajaysan tahay. Intaas kadibna Minji aabeed ayaa laabta gelinaysaa, weliba iyadoo oonayso. Baark iyo John khiiro ayay dareemayaan. Markaas bacdana Kim wuxuu Baark ku dhahayaa inuu geeyo meel ay ka cunteeyaan. Markaas bacdana Baark wuxuu geeyaa maqaayad, balse waqtigaas Naam ayaa kor kala socda ayaga. Jan ayuunu sheegaya wax meesha ka dhacayo, wuxuuna ku dhahayaa Minji maqaayad ayay gashay, ayadoo weliba u socota nin u muuqda inuu aabaheeda yahay. Jan markaas bacdi amar wuxuu ku bixinayaa dhammaan ayada iyo dadka la socdaa in lasoo qabto, wuxuuna u malaynayaa ayaga inay iska yihiin dad iska caadi ah, mana ogeyn dhibaatada ugu maa karto. Dhan kaleetna Kim iyo asxaabtiis markay cuntada soo dhameeyeen waa ay soo baxeen, waxaanu dhaqaaqayaan guriga Kim. Intay jidku sii jireen waxay isku dayaayeen Minji inay mashquuliyaan cashaan si ay u ilowsiiyaan dhibaatada ee soo martay, balse lama filaana saddex gaar ayaa hal mar ku hareersamayo. Laba dhinacyada ayay kala istaagayaan, midna hore ayuu ka jiray. Ciidamo ayaan markii kasoo degay albaabkeena ku xirayaan. Markaas bacdana wiisha ay gadaashood ka imaanayo, wuxuuna gaarigooda gelinayaa mid ka mid a baabuurta waaweyn. Kimna waqtigaas gabadhiis wuxuu ku dhiirigelinaya inaysan cabsanin, dhammaantoodana waa ay aamusan ilaa laga gelinaya gaariga. Markaas bacdana markay cabaar ku jireen, Baar wuxuu isku dayay inuu ka baxo gaariga korkiisa, si dhib ayuuna ugu baxaya maadaama miisaankiisa sareeyo. Waa uuna qeelinaya isagoo weliba rajeynaya inuu qof maqli doono, balse hal mar wuxuu arkayaa qiiq hawada ka imaanayo. Qiiqiina wuxuu gelayaa gudaha gaariga. Baarna asigana wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee miir beela. Ragga Jan ugu dambe waxay gaarayaan meel cidla ah, meeshaasoo weliba ay ku sugayeen koox kale. Markaas bacdana mid ka mid a ciidamada ayuu amrayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo fira haddii ay mid ka mid a soo jeedaan. Intaas kadibna mar gudaha loo gale, dhammaantood waxay u muuqday inay hurdayaan, sanduuqayaan la furayaa. Markaas bacdana Jan wuxuuna u sheegayaa keliya inuu doonayo Minji iyo aabaheeda, inta kaleetana hal dil ayuu dhahayaa. Balse lamfilaan gaariga ayaa meesha kasoo baxayo. Kim iyo John ayaan kasoo degay gaariga, waxaana bilaabaya inay weerar ku qaadaan ragga Jan. Naamna asigana wuxuu leeyahay wix meesha ka socdo, balse lamfilaan wuxuu u fiirinaya gaarigooda, wuxuuna dareemaya Minji inay meesha ku jirin. Intaas kadibna wuxuu soo aadaya dhanka gaariga weyn. Markuu gaariga soo galna wuxuu arkayaa Baark oo dhulka yaala. Baarkna asigana weli waa uu suuxsanaa, balse lamfilaan hurdada ayuu kasoo kacayaa. Markuu soo kacana Naam wuxuu ku codsanayaa inuu biyo siiyo.
Maadaama asiga oon saaid uu haayo. Baarna asigana markuu soo istaagay, Naam ayaa fiir ku dhufanayo, asigana dhulka ayuu ku dhacayaa. Markaas bacdina wuxuu arkaya Minji inay meesha ku jirto, wuxuuna go'aansanaya inuu badbaadiyey ayada. Naam markaas wuxuu darwal ku amrayaa inuu gaariga dhaqaajiyo. Intaas kadibna Baark wuxuu Naam u sheegayaa asiga inuu isku malayo qof awood badan, balse wuxuu ku dhahayaa: "Awow, isdeji, ma maqli jirta geedba geed baa ka weyn? Maanta godkaaga biyo kugu soo galayna ku dhahay, meela iiga baxsanaysa malaha, anaa cashar lama ilaabaan ku dhigaayo, waaweynka iska dhigayaye, kaale kaale, anaa shaqadaada aqaane." Balse meesha maxaa ka dhacaya he? Waxaa filaynaa meesha ka dhacaye Naam ina la qabtay, saan ma loo garaacina ku dhahay, saan ninka waaweynka umalaynaynin saan lee moo ahay mise Baark awooddiisa saa'id ee waxay fahansiiyey, balsaa macquul mayne, ninkan waaweynka umalaynayay. Baarna markaas wuxuu bilaabayaa si arxandaro inuu u garaaco Naam. Dhan kaleetana Kim iyo Joe waxay la dagaalamayeen ragga Jan. Markaas maadna Kim wuxuu arkayaa gaarigii gabadhiisa ku jirta inuu dhaqaaqay, asagana isla markii gaariga uu soo ordayaa, Joe ayuuna ugu tagay raggan. Markaas baadna waa uu soo wareegsanayaa, gaariga ayuuna kusoo durboodayaa, ugu dambeyn waa uu kusoo dhacay gudaha gaarigana. Weli waxaa isku dagaalaya Naam iyo Baark. Naamna waqtigaas aad ayuu ula yaabanaa xoogga ninkan uu leeyahay. Kimna waqtigaas wuxuu isku dayayay inuu furo albaabka darawalka, ugu dambeyn si dhib leh ayuu u furayaa. Darawalkan wuxuu isku dayayaa inuu Kim iska tuuro, balse Kim ayaa ugu dambeyn ka adkaaday. Gaariga ayuuna gudaha u galay, kadibna isla markii bareeg ayuu qabtay, kadibna wuxuu dib ugu laabtay si uu Joe usoo caawiyo, maadaama keligiis oo meesha ugu soo tagay. Baarna waqtigaas weli saadii uu sii garaacaya Naam, ilaa ugu dambeyn Naam wejigiisa ka aragna cabsi. Baarna markaas wuxuu ku dhahayaa: "Aragtidan cabsida la muddo dheer ayaa sugaayay." Kadibna kor ayuu u qaadayaa, dhulka ayuuna ku deynayaa. Markaas baana sida kubadii oo kale ayuu u toosinayaa, waa uuna laadayaa. Naamna hawada ayaa loo diray. Intuu hawada ku jirna wuxuu isweydiinayaa saddexdaani cidda ay yihiin iyo siday xooggan ku yeesheenba. Isla markaasna Kim wuxuu dib ugu laabtay Joe. John waqtigaas asigana xirfadiisa ayuu soo bandhigayay. Ugu dambeyn dhammaan ragga ayuu ka adkaaday, wuxuuna ku tuurayaa ged loo qoday asiga iyo Baarka in lagu duugo. Kim ayaana gaariga kasoo degay. Baarna asigana wuxuu watay Minji. Ayagana markaas waxay ku ridayaan gaari ay lahaayeen ragga Jan, ayagoo weliba aan garanayn cidda iskale gaariga. Markaas baadan Kim wuxuu gaariga ka arkayaa astaanta shirkadda ee Jan. Markaas baadan wuxuu dareemayaa raggan inuu ayaga soo amray. Intaas kadibna dhankooda ay u dhaqaaqayaan. Dhan kaleetna waxaa arkaynaya Jan oo la hadlaya Yuji. Waqtigaasna asiga gabadhiis wuxuu ballan qaadayay inuu Minji dili doono calshaan si uu degtay gabadhiis xaaladeeda, balse Nimfilan war ayuu u helayaa. Warkaasna wuxuu u sheegayaa Naam iyo raggiisa in la garaacay. Kim iyo Joe iyo Baarkna waqtigaas waxay usii socdeen guriga Jan. Minjina ayadana waa ay hurdaysay daal awgiisa. Waxaana markaas la ogaanayaa Kim inuu si toos ugu socdo guriga Jan. Markay ugu dambeyn guriga hortiisa gaareen, Kim wuxuu Baarka iyo Joe ku dhahayaa: "Ogaada idinka, aniga waxaan leeyahay kulan qoys, marka waa idin soo laabanaya intii gusiga." Kadibna gaariga ayuu ka degayaa, wuxuuna garaacaya ragga meesha joogay. Jan daaqada ayuu ka daawanaya waqtigaas, asigoo weliba raggiisa la garaacayo. Kimna markuu ragga kasoo adkaado, gudaha ayuu soo galaya. Sidoo kaleetna Jan ayuu u imaaday. Jan waqtigaas kursigiisa ayuu ku sugayay, wuxuuna Kim u sheegayaa xirfadiisa inuu aad ula dhacay, isla markaana uu rumaysan la'yahay inay asiga iyo raggiisa ka adkaadeen Naam iyo raggiisa. Wuxuuna weydiinayaa haddii uu asiga ka tirsan yahay ciidamada gaarka. Kim si degan ayuu ugu jawaabayaa. Wuxuu Naam weydiinayaa: "Adiga ma ka xishoonaysa miyaa falka xun aa samaysay, gaar ahaan maadaama isku dayday inaad dishay gabar aan waxba galabsan?" Jan wuxuu isku dayay inuu eed iska difaaco, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaan ahay aabo u dagaalamaya farxadda gabadhiisa iyo riyadeeda." Kadibna Kim ayuu usoo bandhigaya inuu la shaqeeyo, asigoo weli u ballan qaadayo inuu siinayo mushaar aad u badan. Asigana markuu dareemo inuu Kim diidi doono, wuxuu ugu hanjabayaa hal wicitaan oo asiga diro inuu dhibaatooyinkiisa idil ku xali doono, asiga Minjina waqtigaas ay si nabad ku noolaan karaan. Ama sidoo kaletana wuxuu ku dhahayaa hal wicitaan oo kale aad diro inuu noloshaada idil burburin karo. Kim markaas jawaab ma ka bixinayo, cabaar ayuuna aamusayaa. Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Intaa jid kusoo jira aniga waxaa fikirayay adiga waxaa sameyn doontid, haddana su-aasha isweydiinaya jawaabteeda waa helay." Silam filan ayuuna calooshiisu qabanayaa, wuxuuna bilaabay si xoogan inuu u garaaco Jan. Asigana wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, balse waa uu awoodi weysnaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayno markaas waxaa isweydiinaynaa Jan sidaa umalaynaynin sida uu nagu noqday. Kaalayhe iga jaahili bixiya, dadka maa wax laga qaban karin mise dadkaana eberkooda ee wax ifahansiiya waa yaabanaya, saa macquul maayan be. Jaankii dhammaay ogtashanayay waaweynka waa isdhahay saa maaluu galooya ayo ana igaarti, idinkaa niidaay, idinkaa niidaay. Jan waa garaaca ina la dhahay, saa ma loo garaaca inaan ku dhahay adi saacadan waa dareemoya ku dhahay, waa dareemoya ninkan garaacitaankiisa waa ku raaxaysanosiin. Jan asigana wuxuu isku dayay inuu iska badbaadiyo, balse nasiib daro waa uu awoodi weynayaa midaas. Asigana meel kasta ayaa lagu tuurayaa. Markaas baana Jan seef ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna isku dayayaa Kim inuu dilo, balse Kim si fudud ayuu u gembinayaa, wuxuuna sii wadanayaa garaacitaankiisa. Ugu dambeyna Jan wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna isku dayayaa inuu guriga ka baxsado asigoo weliba garguuranayo. Kim ayaana waqtigaas daba socday. Alla inta taxanaan soo daawanaysay, ninkaa jabkiisu way ku raaxaysanayaan saacadan. Saacadan heesta waxaa u daaran ku celi, ku celi mar kale, yaa waa nii dareemaya, waa nii dareemaya. Markaas bacdina markay banaan kusoo baxeen, Jan waqtigaas wuxuu ahaa mid si xun loo garaacay. Baarkii Joe ayaana soo istaagay ayagoo weliba daawanaya wax meesha ka dhacayo. Minjina waqtigaas waa ay hurdaysay, mana arkin wax meesha ka socdo. Markaas bacdina Kim wuxuu isku dayayaa Jan inuu dilo, balse asiguu dil rabo Minji ayay ka celinayso, waxayna ka codsanaysaa inuusa dilin, ayadoo weliba aabaheeda xasuusinaysa inay ayaga ahayn dad wax dila. Markaas bacdina Kim wuxuu Jan ku amrayaa inuu gabadhiisa raaligeliyo. Intaas kadibna Jan Minji ayuu raaligelinayaa, asigoo weliba jilbaha dhulku yaalo. Markaas bacdina Minji waxay ku dhahaysaa asigii gabadhiisa.
Inay isku dhiibaan booliiska. Intaas kadib Minji iyo adeeradeeda goobta iskaga dhaqaaqayaan aabaheeda. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Hawaang iyo ergiisa weli taagan goobta baarka uu miinada ugu xiray. Baarna hore wuxuu ugu sheegay haddii ay dhaqaaqaan inay miinadan qarxi doonto. Ayagana waxay halkaas taagnaayeen muddo ku dhowaad 4 saacadood. Ugu dambeynna mid ka mid ragga Hawang ayaa dhaqaaqayo. Ayagana markiiba waxay umalaynayaan inay miinada qarxi rabto, dhulkayna isku tuurayaan, balse waxayba ogaanayaan miinada inay ahayd been abuur. Hawaangna arrintaas aad ugu xanaaqay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minji iyo aabaheeda wada casheynayo, halka Hawang iyo raggiisna banaanka ay ku sugaayeen. Minjina aabaheed waxay weydiinaysaa sababta dadkaas oo idil ay banaanka u joogaan. Waxaan ku dhahaysaa, dadkan oo idil aniga dartay miyay banaanka u joogaan? Markaas bacdna Kim wuxuu bilaabayaa inuu noloshiisa oo idil ugu sheekeeyo, asigoo weliba u sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay noloshiisa gebi ahaanba inay isbedeshay markii uu la kulmo hooyadeeda. Wuxuuna xasuusiyey balantii uu u qaaday, balantaasoo weliba eed asiga inuu noqdo aabaha dunida ugu wanaagsan, kaasoo weliba lagu kalsoonaan karo. Kadibna wuxuu siinayaa hadiyadii ugu talagalay dhalashadeeda, wuxuuna ka raaligelinayaa kistuu hadiyadan kasoo daahiyey. Minjina ayadana waxay siinaysaa sawir ee yaraanteeda gashay, waxayna ku dhahaysaa, sawirkan xafid. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa mar kale inuu soo laaban doono, balse nasiib daro Kim midaas jawaab cad uma hayn. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa dareemaynaa Kim sababta banaanka loogu sugaya inay tahay in asiga la xiriir rabo. Intaas kadibna Minji waxay u sheegaysaa inay asiga sugi doonto maadaama aysan kaligeed noolaan karin. Sidoo kaleetana waxay u sheegtay markay bakhaar ku jirto inay xasuusatay inay ayada haysta aaba aad u jecel, midaasna ay siisay geesnimay meesha ugu soo baxsato. Minjina waxay u sheegaysaa aabaheed inay aad u jeceshahay. Kimna asigana wuxuu u sheegay asigaba inuu said u jecel yahay. Kadibna waa ay wada cunteynayaan. Kim wuxuu isku diyaariyey inuu booliiska isku dhiibo. Banaanka inuu soo baxay waa uuna isdhiibay. Wuxuuna arkayaa Sang iyo Tiona meesha ku sugaya. Ayagana wuxuu ugu mahad celiyey caawimaad ay caawiyeen. Sidoo kaleetana wuxuu arkay Bark iyo Joe, kuwaasoo weliba ku dhex hurdayaan gaarigooda maadaama ayaga ay said u daalnaayeen, sidoo kaleetana ay iskula jireen dagaalka. Hawaangna wuxuu ku amrayaa in dhammaantooda la xiro. Maalinta xigtana markii la gaaray, Jan wuxuu la kulmayaa qareen calshan si uu u baxsaday dembiyadii uu galay, wuxuuna laaluush siinayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta. Kadibna waxaa soo muuqanaya Suuka, kaasoo muddo dheer maqnaa. Asigana wuxuu watay ilkihii daabka ahaa, maadaama asiga Naam uu ka saaray dhammaan ilkihiisa. Markaas bacna taliyaha sare Hawaan yargiisa ayuu la shirayaa si ay ugu tashadaan wax Kim lagu samayn doono, gaar ahaan maadaama Kuuriyada Waqooyi ay ogaatay Kim inuu weli nool yahay. Kim markaas waxaa loo wareejinayaa qol gaar ah. Aniga adiga muuqaalka daawanayna meeshaas waxaa ku ogaanaynaa Kim said in loo ciqaabi doono. Taxanayn xalqadiis toddobaadna halkay ku dhammaanaysaa. Waxaan inoo ballana xalqadan iyo xalqadeeda xigto dhammaan anoo caafimaad qabnaa isu soo laabanaa rajeynaya. Inta ay nabadgeliyo. Bye bye.